Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeennani wuxuu ku saabsan yahay, walaalayaal, sida aad ilmahaada uga ilaalsan lahayd shaydaan iyo sharwado kaste. Casharkani wuxuu ku dhisan yahay codsi walaalo badan ka yimid ama hooyooyin badan ama haween badan ka yimid oo dhahaya: sidee aan ilmahan jecelahay shaydaan taabashadiis iyo shar kaleba uga ilaaliyaa, walow shartaasba ha ka imaatee dhinaca insaanka ama bili'aadanka? Ilaahay qofku waafajiyo ayaa arrinkaasi gaara, balse dad badan ama qoysas badan ama aynu dhahnay hooyooyin iyo waalid badan waxa ay hurdada ka soo toosaan marka ilmahooda lagu asiibo sharaha noocaasa, sharta xasadka, midda isha, midda shaydaanka. Laakiin waxaa taasi beddelkeeda kaaga fiican, waalid yahow, hooyo yahay, inaad ilmahaada mar walba magan gelisid Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Mowduuc faah-faahsan oo dheer ayaynu cashirkaasi idinkaga soo diyaarin rabnaa, laakiin kani waa mid kooban oo fudud oo rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam uu noo dardaarmay, waana dikriga iyo ducada aad ilmahaada shaydaan, il iyo wax kastoo sun u saaxiiba aad uga ilaalinaysid. Aamina, wax walba waa aaminaadda iyo niyadde. Wanaajiya Ilaahay idinkiis niyadda iyo kalsoonida aynu Ilaahay ku qabno. Cabdullaahi bni Cabbaas, saxaabiga la yidhaahda, waxa uu yidhi Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu magan gelin jiray Ilaahay Xasan iyo Xuseen oo ah laba wiil oo awoowo uu ahaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, waxaana dhalay ama isu dhalay Cali iyo Faatima oo ahayd inantii rasuulka Ilaahay Moxameda calayhi salaatu wasalaam. Muxuu odhan jiray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Shaygu inuu muhiim yahana waxaad ka garanaysaa, rasuulka Ilaahay baa ku magangelin jiray Xasan iyo Xuseen kelmadaha kan. Kelmadahan marka muhiimadooda sidaas ayaad ka fahmaysaa. Wuxuu odhan jiray rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam: "Inna abaakumaa kaana yucawidu bihaa Ismaaciila wa Isxaaqa." Aabbihiin wuxuu magan gelin jiray kelmadaha kan Ismaaciil iyo Isxaaq. Aabbahaasna waad garanaysaan. Mar haddii Ismaaciil iyo Isxaaq la sheegay oo laba nebiya, hadda waa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Marka waa dikri iyo wardi iyo dhaxal nebiyaasha Ilaahay laga soo gaaray, oo xitaa Nebi Moxamed ka hor ambiyada Ilaahay iyo saalixiintii hore ay isticmaali jireen ama ay adeegsan jireen. Wuxuu rasuulka Ilaahay dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam, isagoo la hadlaya ama arrinka iyo fariinta u diraya Alxasan waalxuseyn: "Uciidukumaa bikalimaati illaahi taamma min kulli shaytaanin wahaamma wa min kulli caynin laamma." Waa saddexdaa nooc. Uciidukumaa bikalimaati illaahi taamma waa in iswadata, min kulli shaytaanin wahaamma waa in iswadata, wa min kulli caynin laamma waa qayb kaloo iswadata. Macnuhuna waxaa weeye, waxaan idin magangeliyey kelimaadka Ilaahay ee dhammaystirka u saaxiibkaa, waxaanan idinka magangeliyey sharta shaydaan iyo haamada. Haamaduna waxaa weeye wax kasta oo sun wata oo dhul socota, hangarallaha, abeesada, masaska, waxaasa ka mid ah. Wa min kulli caynin laama, iyo il kastoo xaasidnimo ku dhisan, il kastoo xasideed oo xaasidad ah oo saasi xumaanta ugu durayso, ku tuurayso qofka kale, ayaan Ilaahay idinka magangeliyey. Adiguna ilmahaada intaad soo ururiso, soo fariisisi, sidaasi ku dheh, biyaad ugu tuftayna ku rushee, sidaasi ugu firdhi. Habeenkii markay seexanayaan intaad madaxa ka wada fadhiisatid ilmahaada markay hurdaan, qacanta midig saartid adoo daahira oo weese qaba, sida tan dheh: Ilaahay ayaan idin magangeliyey kelimaadkiisa dhammayska tiran ayaan idin magangeliyey, shaydaan iyo shartiisa iyo wax kastoo dhulka socdoo sharwadaa ayaan idinka magangeliyey, il xaasidnimo iyo xumaan wadda ayaan idinka magangeliyey. Kelimaadka Ilaahay waa kalaamka Ilaah ee dhammayska tiran, yacni kaamilka ah, ee nusqaani iyo ceebtoona aysan ku jirin, oo cidda la magangeliyaa aysan cid kale u dhici karin. Min kulli shaytaanin, shaydaan kasta ayaan shartiisa idinka magangeliyey. Halkaa waxaa soo gelaya shaydaanka insiga iyo midka jinniga. Wahaamana waxaa loo jeedaa wax kastoo sun wada, walow insaanba ha ahaadee. Waa nafla kasta oo xumaan kula damcaya ayaa ujeedku yahay ereyga wahaama. Wa min kulli caynin laama, ujeeddadu waxa weeye xanuun walba Iyo aafo kasta oo insaan xanuujisa oo u sababta aakhirka waali, maskax xumo, doqonnimo, xanuunno, rafaad, waxaasoo dhan baa Ilaahay ka magangelinaysaa. Marka carruurtiinna Ilaahay magangeliya kelmadahan adinkoo isticmaalaya. Shayaadiinta insiga, kuwa jinka, kuwa dhulka socda ee sunta wadaya, xumaan walbaba carruurtiinnu waa ka badbaadayaane. Meelaad joogtaan baa Allaha idin barakeeyo. Casharkaani taageeradaada ka iloobin iyo inta kale uusa gaarin inaad la wadaagtid, lacalla laga yaabaa qoys inuu ka faa'iido aad u gudbisaye. Ayadoo qoraanana qaybta hore ka fiiri ducada tan ama xirsixirkan. Baaraka allaahu fiikum.